124 xildhibaan ayaa kulanka baarlamaanka Koonfur Galbeed fadhiyey, iyadoo ajanduhuna uu ahaa ansixinta xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa ka codsaday ugu horeyn xubnaha baarlamaanka in ay ansixiyaan golihiisa wasiirada cusub, waxaana 123 xildhibaan cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen wasiirada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, halka uu ka aamusay hal xildhibaan keliya, mana jirin xildhibaan diiday. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in wasiirada ay yihiin ansax.
Xubnihii ka soo qayb galay golaha waa 124 tiradoodu. Waxaa codaysay 124. Xukuumadda waxaa cod aqlabiyad leh oo ah 123 ku ansixiyey xubnihii golaha ee fadhigan soo xaadiriyo codeeyey. Waxaana diiday hal cod, hal xubin keliya, waxaana wax ka aamusay mid. Waxaan halkan aan ka caddaynayaa in ajendihii maanta ku saabsanaa codka kalsoonisiinta xukuumadda uu soo dhisay madaxweynuhu, xukuumadda cod kalsooniya oo 123 ah lagu ansixiyey. Sidaas ayay xukuumadda ansaxay ku tahay.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa uga mahad celiyey xildhibaanada codka siiyey golihiisa wasiirada.
Wixii hadal jeedinahayay khudbada hadaayay ahayd, suu guddoomiyaha sheegay, waxaa la iigu yeeroon usoo istaagay inaan idiin mahad celiyo. Mar horena waa idiin mahad celiyey runtii, waana ku mahadsantihiin sida aqlabiyadda leh oo midnimada leh oo dowladnimada leh oo sharafta leh aada u ixtiraamteen codsigaygii ku aadanaa baahidii dowladeedoo jirtay aada uga jawaabteen. Aada iyo aadaa ugu mahadsantihiin. Waana dareemi karaa daruufaha iyo howlaha adag oo baarlamaanka iyo xukuumadda cusubba hor yaallo. Waxaan ahay madaxweyne aada aqlabiyad ku doorateen oo idinla socdo, ogna daruufihiinna iyo waxyaalaha aad ku shaqaynaysaan iyo waxaa u baahan tihiin. Insha Allahu waxaan yeelan doonaa isla xisaabtan iyo wada shaqayn iyo isla jir dhab ah. Waana inku ammaanayaa waajibaadkiina sidaa u gudateen oo aan hadda ahayna weligeed baa u taagnaydeen. Horey baana laynkugu ammaanay baarlamaanka Koonfur Galbeed wadaniyadiisii sharaftiisa siduu u uga shaqeeyey dhismaha Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay aadaa ugu mahadsantihiin. Xukuumaddii lasoo magacaabay runtii waa arkaysaan xildhibaanada sida ay idinkugu codeeyeen oo aqlabiyadda leh. Intii joogtayba waa idiin codeeyeen. Hal codoo u baahnaa in dimuqraadiyadda la mariyo way fiicnayd, laakiin kulli waa idiin codeeyeen. Waxa ay inka filayaanna waa garan kartaan.
Ugu dambeyn golaha wasiirada ayaa lagu dhaariyey xarunta baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Yaxya Jinow, Mustaqbal Media, Muqdisho.